Xoogay oo badda agteeda deganaayeen oo Xamar dadkii hore dee waa garanayaane, badda agteeda deganaayeen oo lacagtooda iyo quruxdooda iyo gabdhahooda iyo haf waxaan kuri midbaga baasta oo iimaanla baasaa wax uga dafaya. Dadkan horta waa dadka la inagu cadaabaya weeye, waana dad masaakiina. Hadda intay halkaas soo koreen bay waxay tiri mide hanala tuso videoga, hanala tuso, ma hanala tusa videoga, maxaa la igu tusaya video?
Ma Asma luulka wadata, luulka wadata.
Haa haa, waa mayone waa anigoo deji.
Inaad baqaysid Inaad baqaysid waxa dhacay oo xoolahoodii dhacay oo gabdhahoodii dhacay oo cid walba dhacay waa Hawiye. Hawiye ma ka baqaysaa? Waa tiraada Hawiye laba goodlana waa dadka caysanayeen.
Maya, GB baan wataaba. Baqashada waxaa igaga daran waxaa weeye inaan dhuumanayo oo labada erey halkaa kasoo dhiibanayo. Maamulyuunay waan jalcaya maalmaha qaarkood, waa la jilcayaa, moogtahay. Marka hadda ma xaaladu saxdii maaha, markaan isa soo adkeeyaan haddana dee soo noqonayaa. Marka maamulyuunay waxaan leeyahay anigu gabadhan miskiinada ah iyadiiba kama hadlaso. So maadaama iyadu ka hadli weyday oo ay wixii ka aamusan tahay, laleeyahay video baana la hayaa, commentka loogu qorayo, wixiina aanay lahayn waana jiraan mana jiraan midna odhan mayso. Uuna dee meeshii wax inooga bannaan ma jiro meesha oo aynu nidhaahno waxbaa jira iyo wax ma jiraan midna dhihi kar mayno. Maadaamay sidaa tahay oo dee iyadu qofkii caddayn weyday, dhibaatada haysatana aanay farta ku fiiqaynin, haddii dukaan laga dhacana aanay dhahaynin dee dukaan baa layga dhacayo, waa kaasoo shaqadaydii businesskaygii baan waayey. Hadday tahay nolosha sida kale ay tahay oy leedahay dee waqti adag baan ku jiraana ayna midnaba dhihin. Tol ma aragtayay qabqablayaalo markay halkaa istaagaan runta cadaanka ah ma aragtayay ku dadaya shalman nama haysato oo nimankan qolalka kasoo furanaya intay qolal soo furtaan yidhahdo war ragba rag baa la tusaayo, gadhba gadh baa la tusaayo, war fadhiisa war yaa yidhahdo oo marka gabadha cadcadkaa lasoo qaado sawirkeeda gabadh awbusaare reerkiisa u dila oo yidhahdo gabadheeda meesha ku saar may aha, wallaahi taadaa u dhimanaysa, anigana Allaha ka dhiga ijiida oo waxaan ku aakhira ka xidhana kamay dhalan. Aboo Ilaahay saan saan ilaa aakhiraa ku kala baxeena, aakhir aakhira lagu kala baxaa miya dad iimaan la weeyaan laba goodluhi. Maadaamay dhibaatadaas taallo oy maaragtay laba goodlahana dhib ku hayaan dadkan, bal markan generationkeenan cusubi yaynaan ka qayb noqonin dhibaatadii in maaragtay ancestorkeen usoo geysteen dadkan ee boqolaalka sana ah, yaynaan ka mid noqonin. Gabadhan caydana ha laga daayo, canjarafadana ha laga daayo. Haddii aydaan wax cadayna aad haysaan oo dhibkan uu ku dhacay gabadhan, xaqeeda inagoo isku wada jiran aynu u raadino oo aynaan barbar dhigin gabdhaha kale ee maaragtay labagoodlayaasha yaynaan ag dhigin. Waayo labagoodli waa tuug weeyaan, nafsi baa laga jaraya kuwan, laakiin wax laga jarayaa ma jirta, waa kuwii laynagu ciqaabi lahaa, laynagu cadaabi lahaa. Marka dhinacyo badan ka fiiriyaan anigu leeyahay. Iyadiina maadaama ayna wixii cadaynin niman, laakiin waxaan arkay aad si disgusting ula hadlayo oo mid Maraykanka jooga uu ka mid yahay oo fanaana wisi maxay la yidhahda wax saas oo kale ah, maxay ma samayseen iyo ereyadaa kula hadlaya. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan lafaheeday tirsadeenoo waxay arkaan inaanay gaashaan lahayn gabadhani ayay arkeen. Ereyadii xataa kula hadlayaan midkan maaragtay Gurceel la yidhahda isaguna iska soo oohiyo oo kale iyo alla waxay samaynaysa eeg videoga anaa arkaydaasuu leeyahay. Waxaan kuri ereyada uu ku hadlaya dad difaacana maadaamana lahayn, bal annaga oo Soomaaliya Soomaali ahaan aanu maaragtay ku garab istaagno intaas umaan lay, maadaama aanay iyadu dhihin waxbaana iga xun aanay dhihin, just wadwadkeeda un bal aynu dhahno war gabadhan u daayay, maybe she's going through something, maybe mental bay wax maraysaa. Sababtaasay malaha social media uga gaabsanaysaa, businesskii ay berigii hore haysatay ma haysato, ma garan karno behind the doors wixii ka jira. Marka aynu u dhimrino manaan ugu leeyahay.
Waxay mugdiga ugu jirto way dhilaysata, waana la duubo, fayl baana laga galo, afar nin baa gashay, way dhacdaana way ilowdi. Ma been baa noo sheegaysaa? Laba goodle, laba waxba laba goodlaha, laba goodlahaad ka mid tahay adiguba. Waxaan ree Xamar hayn dhan waa laba goodle. Runtaa kuu sheegayaa, markii adiga lagaa laalaaday oo lagu caynayay oo baalaha lagaa rifaayay, qabiil baad lahayd, maxaa lagu difaaci waay? Ninkuma difaacayo. Adigaa lagaa rabaa inaa isdifaacdid, adigaa lagaa rabaa meesha qaladka inaa iska ilaalisid, adigaa lagaa rabaa waxaad fashaba waa dhacdaa inaad baratid. Waa factiga marka laga hadlaayo reerkooda reer ma ku difaaci karo. Reerka iyagu waxay ugu jecel yihiin anoo qaawan in la i keeno. Runtaa kuu sheegayaa, anoo qaawan inta la i keeno. Laakiin you know what, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigoo qaawan baad sheegaysaa, anigoo dalowgu igalaya ceelka ka cabaaya haddii la i keeno way dhacdaa baan leeyahay. Anaa dhila kaa indha adag baan noqonaya, kaana soo fadhiisanaya. Soo markaan samaynayo indha adaygan ku sameeyey, markaan la isoo qarxiyo maan ku hadlo? Runtaa la isu sheegayaay. Ama suuqa wada gala oo markaad gashaan haddii fara lagaa keeno way dhacdaa dhaha, ama marka horeba is ilaaliya. Kuwa balwadalaan sheegaya, kuwa balwada loo banaankana ka caycaytama hadhowna marka.
Wax yar lagugu daro biyo ama wax yar lagu siiyo ama wax yar fadhi lagugu siiyo lagaa faa'iidaystana, waxaa idiin sheegaya kelmadda "way dhacdaa" sida Qur-aanka loo xafida u xafida. Way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa dhaha. Wax kuu naxaya qabiil muxuu kugu falaya? Adaab candhadaadiiba ceshan weyday. Yaa qof hoostiisa labadii lugood dhexdeeda Ilaahay meesha ugu riday ceshan waayey. Yaa waay buu qabiil kugu falaya? Adaaba jiibe nihi nihi ma taala. Naagtaa waa la rifayaa fadaradaayo sunniyaha beenbeenta ii marsatayo indhaha taagatay. Waay meekaa bay baratay, waa loo kacay, waa loo xayeysiiyey, business bay yeelatay. Waa sharmutada u noqoto, way u guursan weyday. Runtaa kuu sheegaya, waay gabadhaasi business baa loo say Soomaali ugu hiilisay ma malayn kartaan. Markay Xamar ka soo carartay, dhexdaa loo xirtay, business baa share out baa loo sameeyey. Kaala arag, meekaabkeedii baa cirkaa maray, business bay haysatay. Nooda ma taqaano. Haddaad qooqan tahay, waa inin u guursan weydi, waa isu ilaalin weydi, waa u xijaaban weydi, waay haddaadan nooda aqoonin u dirsan weydi. Janni Alle ku taagta. Annagaa saacadaan rabnaa inaan qurunka noo difaacdaan. Waxaan qashinkaa cid difaacaysa ma lahan. Waraaniya waa ku salaamayaa Bustaalow. Aniga naagaha nicdooda kama helo marka hore.
Malyuune, arrinkan iiga jawaab, Maama Malyuune. Maama Malyuune, bal ka waran gabadha hadday doonto balwad yar inta iska baratay, Africana la joogo, maaragtay de dadkiina kala dhuumanaysa wixii meelaha ay la gelaysaana iga yaro durugta ay tahay, meelaha iga durugta ay yaro gasho, ay halkaa maaragtay balwadaad yarad soo cuns tiraahdo, biyaha wax loogu daro, sada walagla laga dhigo calashaan oo maaragtay wixii ugu muhiimsanaa ee iyadu ay u arkaysay ku weyday, bal shaymka ay dareemayso iyo maaragtay wax xun yar ee hadday doonto ay free ku samayn kari lahayd oo kale mentalitygaana aan lahayn. Maamalyuni, qofkaasoo kale qof la khiyaamay soo maho? Victim ma aho oo lama dhibaatayno, qof dhibaata soo gaadhay maaha oo haddana weli ka baqanaysa hadday tiraahdo way dhacdaa, ma dhihi karto meeshay joogto.
Runtaan kuu sheegaya, Fahiima fiicanay gabadhii la oran jiray Xamar baa laga soo qarxiyey, Nairobi baa laga qarxiyey, weli Nairobi bay joogtaa. Maalintay wax ku dhacaana waa oydaa, subaxa dambana ayadoo caytamaysa soo fadhiisataa. Marka horta kuu sheego, Kenya indhashareer baa la xirtaa, majority naago indhashareer bay wada qabaan. Factiga haddii laga cararo, midda kale markaad xoogaa yar lacag haysatid, haddaad balwad leedahay, haddaad xataa caruur haysatid oo guri degan tahay, ilmahaagu markay seexdaan qolkaaga yarkaa maa ku barjaysi, maa qaadkaaga yarkaa ku cunti, maa qamrigaaga yarkaa isku jibisi, maa keligaa noqoti. Campaign ma galo xilliga maanta la joogo. Campaign dhilla campaign ma noqon karto. Balwad campaign laguma noqon karo. Naagaha xataa ma aaminaysid. Mawaad arag midda Turkiga u tagtay inay dabada soo samaysato oo tay saaxiibka ka dhiganaysa ay soo duubtay? Ma arag. Yaa maanta la aaminaa? Marada aad qabtid maahane cid maanta la aamino. Cunugaaga ma aaminaysid, ninkaaga ma aaminaysid, walaalkaa ma aaminaysid. Nintada xagee buu joogaa? Marka calool jileeca iyo nihinihiida iska daaya naagow. Marka aad rabtaan inaad wax walaaqdaan, qolkaaga jiifka xataa muraayadda meel dhow ha fariisan, xataa muraayadda ha aaminin. Danahaaga dhammayso, qolkaaga hoos ka xiro, seexo, soo toos. Midda kale, maxaa balwadda u abiyuustaan? Maxaa meel aniga balwad wax la iiga daraya igeynaya? Dhaladayda biyaha horey maan usii qaato? Shiishad babliga maxaa igu wato xanuuno badan laga soo qaadayo? Waay waa saaxiibtinimada goormaa laga tegey? Long time baa laga tegay. Marka runta haddii la isu sheego, gabadhii inta fara ka tageen rabta in loo nihinihileeyo, annagu idiin nihinihilayn mayno. Bad haddaad gashaan waa la idin caayayaa. Annagoon bad gelin baa habeenay maalin lala caayaa. Marka anaa u hiilinaya miyaa naagtaa xuntaaye shaan shishiirtoyda nijaastaayo sharmuntadaayo suuqa furatay aan u hiilinaya? No, nayaara, no. Hadda Etoobiya markay tagto yaa difaacaya? Yaa ilaalinaya? Rag bay u tagtay, waa laga cabbaa. Nahay guursada oo xijaabta oo jalaabiib xirta oo is astura oo Qur-aanka akhrista oo shaydaanka iska naara oo isxafida. Intay naag walba iscadayso, kareem ismariso, adduunya ismariso, timihii baarto oo mataqaanaa suuniya saa u taagato, mararka laga helaayo nin kastoo dariiqa maraya, xataa kan dawarsanaya waa u qooqa. Hadhowna marka lagu qooqanooda ma taqaano. Runtaa laydiin sheegayaa, is asturoo jirkiina qarsada, cawradiina qarsada, si aan raggo cawradiina u arag.
Ma Malyuune, waxaan ku weydiiyo, ma inan aan garab haysan oo nacamtii ama qabiil yar ka dhalatay ama unbaa lasoo qurxiyaa? Maxaa hablaha qabiilada ka waaweyn loogu dhici laayay? Imika inantii ka horreysay inantan qabiilo oon bay ka dhalatay, qabiilo yar bay ka dhalatay, cid nacamtii u hilisay waa la waayey. Iminka inantan waxa lagu qabiilo yar bay ka dhalatay, runiya ban moje waxay tahay. Marka ninkan qofka dadka wax soo qurxinaya ma waxay eegtaan Hablaha yarare nacamtaan cidi u hilinin bay egtaan.
Siciidoo lasoo qadxiyay ma arag ninka magaalada ugu tun weyn.
May ma
Anaa ku Fahiime soo saar, raadi gogolka geli, Fahiime geli, soo saar Fahiime. Iyadoo shahwadii ninka ku taalloo saas u cadoo saa u jiiftoo suuxsan baa la keena. Ma ninka tun weyn baa jira Daar Cali Saway daris ugu xigaan? Ma jirto. Qabiil looma joojiyo aan ku idhi, waa been, waa been. Waa la wada qarxiye, waa la wada keenay. Midaan hadda u dambaysay yaa oo waxa bahal kitirka la moodo oo soo laalaado malaangaabaa gabar Sacad Muuse ma ahan, maxaa le Habar Awala ma ahan, Sacad Muuse mise Ciise Muuse? Liina.
Ciise Muse, Ciise Muse. Liina.
Liina Daadaxaye malaangaabaa.
Ciise Muse. May, ma halangaab, ma halangaab.
Maxaa marka beenta la isugu sheegayaa? Naag walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Ma ahan laangaabnimo iyo laandheernimo ma ahan. Naag bahalkeeda cishan weydana qabiil difaaci maayo, runtan kuu sheegayaay. Ma ku difaacayaan, ma la soo qarxiyo. Gabar kastaa lasoo, gabar kastoo meel xun isdhigtaa lasoo qarxiyaa. 10 sanaan waaninayna, habaarkayga baa ku dhacay, habaara laydinku ridiyo faylay. Anigu wiilasha waxa faylka u geliya kuwaasaan la socdaa. Wixii dayacanba ha dayactireen, wixii dayacanba ha dayactireen. Maxaa naga nooga gadhiisha?
Maama Malyuun, waa runta, waa runtaada, waa runtaada. Qof walba halkuu is dhigo unbaa lagu qalaa, lax waliba halka isdhigtaa lagu qalaa. Hadday xijaaban lahaayeen habluhu, hadday asturnaan lahaayeen, wallaahi waxaasi kuma dhaceen.
Thank you.
Anu taasaan qabaa, inan diin le inan halkaa maraysa cidna kuma dhacdo. Ta labaad, qof waliba waxaa la yidhi
Tii tii walaal walaal Deeman, tii waddada lagu dhex kufsanayay mayna xijaabnayn? Tii waddada lagu dhex idhegeyso walaal.
horta
Hadday
Idhegeyso walaal.
Idhiib, idhiib, idhiib inaa heer dhibaataan haysatee.
Haa walaal, dhegeyso. Xijaab haddii lagu daynayo inan shaarac dhan iyadoo maraysa, waddo dhan walaal, yesu walaal Rosay, waddo dhan iyadoo dhex maraysa, waddo dhan maraysa oo asturan oo xijaaban ayaa waddada dhexdeeda lagu kufsaday haddii xijaab lagu dayni waayo.
Yay ku dhex jirtay? Maya dhaamanay u kaadi. Yay ku dhex jirtay? Rag ba ku dhex jirtay. Yaa kuu baneeyey intaasoo nin oo ciyaal ah oo dhalinyaro ah oo wiilal inaad dhex? Weligaa Soomaaliya xataa markaan joognay, meeshaan aragno dhalinyaro yaacaysa gees baan ka mari jirnay, because waa biyo hir weeye. Wiilashu markay badan yihiin oo ay ku hirgaraynayaan, way ku qaadanayaan. Runtaan kuu sheegayaan. Ha ayadaa meel xun ordaysay, meel xun bay socotay. Runta haddii laga hadlo.
Wallaahi anu waxaan aaminsanahay soo gaadh Maamulyada yarsigu haba waa salaam.
Walaal Rosa kaadi, Rosa, Rosa sug, Rosa. Rosa, Rosa sug walaal, please.
Waxaan aaminsanahay
Waa laga hor Rosa, waa laga horeeyaa, please.
Soo gashay Roosay maa sugti.
War waa laga horeeyaa, please.
Hadeeraaba soo gashay muudka dad badan baa kaa horeeye.
Rosa. Ha ha. Rosa, waa laga horeeyaa, please walaal, muudgal Rosa.
Waxaan aaminsanahay.
Muudgal. Rosa, muudgal, please walaal, waa laga horeeyaa, please. Dad ba hore u saarnaa joogay meesha. Maamalyuun ma dhamaystay? Maamalyuun baa naga soo
Sheegayaa gabadhaas hadda aad sheegaysid xataa waxay dhex ordayso walaalo waa niman. Walaalo, dumarkii waxaa ka khaldan mataqaanaa? Waryaa cawro ah, war meeshaan wiilal naaga badan xataa oo ordaaya, haddii aad dhex gashid adoo nin ah, waraa waa hafanaysaa, moogtaha? Kaa xishoon mayaan. Naas baa meel kaaga dhacaya, futaa meel kaaga dhacaysa, gacan baa meel kaaga dhacaysa. Waxaasoo dhan waa wada naago. Gabadha dhex orday intaasoo nin. Midda kale, jalbaabkan aad u jeedid niyow maruu noqday suuqu yaallaa. Okay, suuqa markaa keligaa maraysid waa lagaaga yaabaa in lagaaga xishoodo, laakiin markaad wixii aad ka xishoon lahayd aad dhex orodid, waraa naagahan xishoodkii bay ka tageen, edabdaradii bay ka tageen. Anigu xijaab baan xiranayaa, jalaabiib dheeri minal jalaabiibihinaan xiranayaa, diraacayn baan xiranayaa. Ilaahay sharkoodii iyo shar kaleba kuwaan ha iga qabto. Fisiqoodaa badan adduunka waxa haleeya waa naagaha. Macsida waxa keena nin waraa mama macsiyaysteenba nin hadduusan naag arkayn. Naagahan wada dayacan ee wada qaawan ee cambuurka isku wada dhejinaya ee dabada taagaya ee lugaha qaawinaya ee filterka isku soo cadaynaya ee maakaabka soo marta, ragga waxa dembiga gelinayaba waa naagahan leeyaha. Naaguhu suuqaa ka fadhiisteen. Waran jinna Allaha ku taagay, waana kaa aamusa.
Waay, Naciime qaado walaal, Naciime qaado. Naciime ma joogtaa walaal? Naciime muu dadka dhex hadlaysaa waan malaynayaa.
Naadir, waan joogaa. 2 minute qof iga hormarsii, Roos sii waxyar.
Ku soconaya.
Si anaa ilaa maanta fadhiyeen.
Janna qaado walaal, janna qaado.
Horta dhammaantiinba aad baan idiin salaamay. Soomaalideennu waa dadka ugu dhaqanka xun leh uguna fataalsan. Waa dadka keliyaati iyagoo hadda dembaabaya raba inay dembi kale sii maydhaan ama dembi kale kusii kusii agmeermaqaan.
Horta Horta janna waxbaan idiin sheegaya dhammaan inta meesha horta walaal, inta meesha saaran inta hoos joogtaa, Maama Malyuun wax kastay tiraado lagama daba tegi karo walaal. Idiin sheegaya walaal, ma ogtahay Maama Malyuun looma jawaabi karo, waxa tii lagama daba tegi karo, laakiin topic meesha ku socon kartaa, si kale loola hadli kartaa. Ku soco walaal.
Oo mustaqalo aniga Maxaa la iga geynayaa?
Cidba uma jawaabayo.
Macalinkoodii baan ahay. Isqaawintaana iga barteen.
Ma dagaalka ka cararaya.
Hadalkaana iga barteen. Dhilaa noqday anigaa iri, ana iga barteen kulli kuwa wada dhilada way dhacdaana waa keenay, way barteen, qaarkood way baran waayeen. Anugu maceeb baan leeyahay? Anugu halkaasaan fadhiyaa, kulliga waa ardadaydii. War waxay doonaan ha gabdhuhu ha nafiseene, dee ha igu soo neefsadeene.
May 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 buuqan diin janna ku soco walaal.
Cidba uma jawaabaya Mustafa naadir, aad ilaahay kaaga dhigay.
Ma adiga ma adiga waan tushay, adiga ma ha walaal, lacagta dadka dhan baan sheegaya, keliga ma.
Okay. Haye. Horta anigu waxaaban aaminsanahayba hablaha Soomaaliyeed in dhibaata haysato. Dhibaatada haysataba waxay tahay inaad qaar noloshan ka badheero oo iyagu dee inay balaayo iyo shar iyo firki shirki sameeyaan ay halkaa u baxaan way kasoo go'day qaar. Qaarna waxaa lagula dhaqmaa tacaddi, dhibaatay la kulmaan, xaalado iyaga lagu geystay ku timaada. Iminka inantan waxa qof maanta xitaa halkaas soo istaagay odhanaya inantan dhibtaa saa iyo saasay ku gashay ma jirto. Waa la yidhi halkan bay u tagtay, sideed rag baa la joogay, afar baa la joogay, saddex baa ka dambeeyey, lix baa ka dambeeyey. Laakiin ma jiro maanta qof inantan in la daroogis la siiyey, in la dilay, in jirdi lagu sameeyey, in kufsi lagu sameeyey, in iyada la boobay cid ku dambaabi kartaa ma jirto. In iyadaa sida samaysay, iyadaa shalay tole gabadhan iyadoo sharaf leh bay meeshan joogtay. Maantana taabadaranka waxa gabadha haysta ee ku dhegan aniga ragga xitaa kufsiga u geystay iyo kuwa iyada dhakada ka saaran iyo waxaaba inta igaba daran, aniga naagaha Soomaaliyeed baa dhibta ugu badan gabadhan ku haya, cid kaleba kuma hayso. Walaa Faarax baan daba ordayn, walaa nin kaloo meel kale aan daba ordayn. Kii inaadeer koray ee bartaa ugu yimi ama kufsi ha ugu yimaado ama balaayo kale ha ugu timaadee, kaasi tagba. Waxa laga hahayaa waa naaga Soomaaliyeed. Kuwa dadka maalin walba luuqa ugu jira ee dumarka ka nasanayeen waa dumarka fasahaadiya, waa dumar. Yagaa hablaha xitaa kuwa yaryar fasahaadiya, yagaa ragga kalibada uga geeya, yagaa u afduuba, yagaa halkay ku nooshay, halkay dhibaatadu ka haysato intay isla wada saaxiibaan bay hadhowna iyagu iska qaadaan. Shalay tolaa Turki lagu arkaya inan hurudo nin video intay uga duubtay.